Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Maraykanka oo xalay duqaymihii ugu xoogganaa ku qaaday waddanka Yeman. Magaalooyinka Sanca iyo Xudayda ayaa duqaymaha ugu ba'an loo geystay. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan. Duqayntan ayaa dhacday kadib markii Xuutiyiintu ay qaadeen weerarro mid ka mid ah lagu soo riday diyaarad dagaal oo Maraykanka uu leeyahay. Waxaan idiin haynaa sawirrada dagaalyahanada Xuutiyiinta oo ku dabaaldegaya diyaaraddii ay soo rideen iyo weliba arrimo kale oo la yaab leh oo warbaahintu ay hadal hayso oo ay sameeyeen. Wasiirada xag jirka ah ee Israa'iil oo jeediyey hadallo carahowan oo ka dhan ah Gaza saacado uun kadib markii howlgal isku dhafan lagu laayay ciidamo Israa'iiliyiin ah. Howlgalkaasi ayaa sii xoojiyey baaqyada dagaalka lagu dalbanayo in la joojiyo gudaha Israa'iil ka socda, waxaana xalay bannaanbaxyo ballaaran ay ka dhaceen magaalooyin kala duwan. Goob uu ku sugnaa Netanyahu oo uu la joogay qoyskiisa ayaa xalay bannaanbax gacmaha iskula tageen booliiska iyo bannaanbaxayaashu ay ka dhaceen. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Turkiga oo Ankara kula kulmay wafdi ka socda Xamaas, arrimo xasaasiya ayaa laga wada hadlay. Israa'iil oo welwel xooggan ka qaaday hub casri ah oo gantaal ay ka mid yihiin oo Masar ay ka soo iibsatay Shiinaha. Madaxweynaha Ukraine ayaa isna shaki ka muujiyey xabajoojinta Putin uu ku yaboohay inta lagu jiro munaasabadda masiixiga ah ee Easterka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Yeman, halkaasi oo Maraykanku xalay uu ka geystay mid ka mid ah duqaymihii ugu ba'naa, waxaana xalay lagu soo warramayaa magaalada Sanca inaan ilya baar la isku geyn. Meel walba waxaa laga maqlayey dayaanka madaafiicda, gaar ahaan duqaymaha Maraykanku oo ku qaaday magaalada oo idinleh holac ayaa ka baxayay. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee wakaaladaha wararka iyo weliba warbaahinta Xuutiyiintu ay ka tabinayaan ee la xiriira duqaymahan. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa weeraro cusub ku qaaday caasimadda Yeman ee Sanca saacado uun kadib markii duqaymo xooggan ay ka geysteen gobolka Xudayda ee galbeedka dalkaasi. Sida ay sheegayaan dadka deegaanka, qaraxyo xooggan ayaa gelgelay magaalada Sanca, taasi oo ka dhalatay weerarada Maraykanku uu ku beegsaday xaafadaha Alnahda iyo Naqam ee ku yaal waqooyiga iyo bariga Sanca, iyadoo diyaaradaha dagaalka Maraykanku ay dul hehabayeen magaalada iyo hareeraheeda. Waxaana warku intaasi ku daraya in duqayntan ay ahayd mid dadka ku riday sas iyo welbahaar. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa xaqiijisay in diyaaradaha dagaalka Maraykanku ay weerareen goobo ku yaal magaalada Sanca ee caasimadda ah. Lama faahfaahin goobahaasi la bartilmaamaystay. Duqayntan xalay Maraykanka uu ka geystay Sanca ayaa timid saacado un kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay ka geysteen Xudayda 13 weerar oo meelo kala duwan oo ku yaala gobolka Badda Cas laga fuliyey. Waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha Xudayda iyo dekedda, waxaana la sheegay in magaalada laga maqlayay qaraxyo waaweyn. Sida ay sheegayaan ilo deegaanka, weerarkaasi waxaa la sheegayaa inuu saameeyey garoonka diyaaradaha ee Xudayda iyo bartamaha magaalada. Sidoo kale saldhigga ciidamada badda ee deegaanka Aldaxiib ee waqooyiga gobolkaasi ayaa la aaminsan yahay in la beegsaday. Maraykanka waxa uu adeegsaday gantaalka lagu magacaabo Tomahawk iyo diyaaradaha B-2 ee duqaymaha istaraatiijiga fuliya, iyagoo xoojinaya duqaymahan. Waxaana la sheegay sidoo kale in uu ku soo biiray dagaalka markabka dagaalka ee diyaaradaha xambaara ee Carl Vinson. War hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in warbaahinta Xuutiyiintu ay xaqiijisay in guud ahaan Maraykanku xalay uu ka geystay waddanka Yeman 29 duqayn. Waxaana lagu soo warramayaa marka laga tago magaalada Sanca iyo Xudayda in sidoo kale la duqeeyey magaalooyinka Amram iyo weliba Maarib. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa walaac ka muujiyey xiisadda Yeman oo kasii daraysa, waxaana uu sheegay in maalmihii 17-kii iyo 18-kii bishan 80 qof in la dilay, 150 kan lagu dhaawacay. Waxaana sidaasi uu ka soo xigtay warbaahinta iyo weliba mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Yeman.
Waxaana la sheegayaa in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu sheegay xaaladdu inay tahay mid kasii daraysa saacadba saacadda ka dambaysa. Walaac weyn ayuu ka muujiyey amuurtan. Waaye haddaba Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa duqayntan xalay uu qaaday inay ka macno ahayd caro uu ka qaaday weerarada Xuutiyiinta ay wadaan, kuwaasoo ay ku beegsanayaan gudaha Israa'iil iyo maraakiibta dagaalka ee Maraykanku uu leeyahay oo la sheegay inay ka fogaadeen aagga Yeman, oo ilaa iyo 1300 oo mayl ay u jiraan haatan waddanka Yeman, sida uu sheegay mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xuutiyiinta. Dhacdo kale, sidaad kula socoteen wararka iyagii xalay ilaa iyo shalay, waxaan idiin soo gudbinay in Xuutiyiintu ay soo rideen diyaarad nooca dagaalka ee Maraykanka uu leeyahay, gaar ahaan nooca loo yaqaano MQ-9. Diyaaraddan casriga ah ayaa ahayd tii 21aad ee Xuutiga dhulka ay soo dhigaan tanii markii uu bilowday dagaalka Gaza, oo Xuutiyiintu ay garab istaageen dadka Falastiiniyiinta. Haddaba arrinta layaab kale waxay tahay, sawirro waxaa lasoo bandhigay Xuutiyiinta oo dul taagan diyaaraddii meesha lagu soo riday. Sawirkan kan kala idin tusno waxyaalaha cajiibka. Diyaaraddii markay soo rideen, Xuutigii oo taqsiin daanku buuran yahay ayaa diyaaraddii ku dul joogsaday, iyagoo cambaaraynaya Maraykanka iyo Israa'iil. Laakiin arrinta kale cajiibka waxa weeye sawirka labaad ayaa aad loo hadalhaya. Sida halkan idinkaga muuqatana waad arkaysaan, halkan bay soo dhoobteen. Arrinta marka waxay noqotay sheeko la yaab leh oo warbaahinta iyo baraha bulshada aad loo hadalhayo, gaar ahaan inaysan cabsiba ku jirin Xuutiyiinta. Meeshii diyaaradda Maraykanka ku soo rideen ayayba ku qabsadeen baa lagu leeyahay xadaro iyo dabaaldeg, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Weliba carruurtoodiiba xataa ka mid ahayd oo goobta timid, iyagoo markaasi ku faraxsan diyaaraddaasi ay soo rideen. Waayahay, warkaasna intaas aynu kaga gudubno. Israa'iil waxaa la sheegayaa welwel weyn inay ka qabto ishubaynta Masar ay ishubaynayso, dhowlatuska military, tababarada ay samaynayso iyo weliba ciidamada ay soo dhooftay xadka ay la wadaagto Israa'iil iyo weliba Marinka Gaza. Waxaana leeyahay xiisad dhanka diblomaasiyadda ayaa ka dhex aloosan labada dhinac, iyadoo Israa'iilna si cad u sheegtay inay la yaaban tahay Masar sababta isku hubaynayso iyo cidda ay markaasi dagaalka kula jirto. Laakiin sheekadu waxay ka sii dartay kadib markii la sheegay Masar inay ka soo iibsatay Shiinaha qalab casri ah oo military. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimca Cabdikariin Timacadde.
Warbaahinta Israa'iil ayaa daaha ka qaaday walwal weyn oo ka jira dhinaca Talaabiib kadib markii la xaqiijiyey in Masar ay heshay nidaam difaaca hawada ah oo casri ah oo uu farsameeyey Shiinaha, kaasi uu awood u leh inuu difaaco hawada Masar islamarkaana uu ka hortago khataraha kaga imaan kara dibadda. Warbixin uu daabacay bogga arrimaha milatariga ka hadlay ee Israa'iil laga leeyahay ee Nasef ayaa xigtay in Masar ay leedahay nidaamyo difaac oo casri ah oo kala duwan oo uu ku jiro nidaamka HK-9B ee Shiinaha laga leeyahay oo gaara fogaan dheer, kaasi oo la mid ah gantaalada Ruushka ee S-400. Warbixinta ayaa tilmaamtay in nidaamka Shiineyska ah uu leeyahay faa'iidooyin badan oo ay ka mid yihiin in xadka wax lagu beegsan karo uu gaarayo ugu yaraan 200 oo kilomitir, kobcinta awoodda raadaarada iyo bartilmaameedka, iyo la tacaalidda bartilmaameedyo kala duwan oo masaafo kala duwan ku sugan. Warbixintu waxa ay sheegtay in hal madfac oo ka mid ah nidaamkani uu qaadi karo ilaa 8 gantaal oo yaryar oo fudud oo ah nooca hawada lagaga rida gantaalada, taasi oo muujinaysa in iibsashada Masar ee nidaamkan casriga ah ay qayb ka tahay kala duwanaanta isha hubka ay ka hesho iyo xoojinta awoodda difaaca cirka ee dalkaasi. Jenaraal Maxamed Rifcaad Gaad oo ku takhasusay arrimaha milatariga iyo istaraatiijiyadda oo u dhashay dalka Masar ayaa u sheegay warbaahinta in nidaamka Shiineyska ah uu la mid yahay awood ahaan nidaamka Ruushka ee S-400 loo yaqaano iyo ka Mareykanka ee Patriot lagu magacaabo, taasi oo ka dhigaysa in uu ka mid yahay nidaamyada difaaca ee ugu horumarsan dunida. Waxaana markii ugu horeysay lagu soo bandhigay bandhiga hawada iyo difaaca Afrika ee dhacay bishii Maarso ee sanadkii 2009-kii. Waxa uu sheegay in nidaamkan Shiineyska ah uu ku qalabeysan yahay raadaar saddex geesood ah oo awood u leh inuu raad raaco ilaa 100 bartilmaameed oo kala duwan, islamarkaana uu la tacaali karo in ka badan 50 isla waqti isku mid ah. Sidoo kale waxaa lagu dari karaa noocyo kala duwan oo raadaaro ah oo ay ku jiraan kuwa ka hortaga gantaalada balaastika ah. Waxaa kale uu intaasi uu ku daray in nidaamka loo nashqadeeyay in uu si fudud u dhaqaaqo, maadaama uu ku fadhiyo gaadiidyo dhaqaaqaya oo ay saaran yihiin gantaalada, raadaarada iyo unugyada amarka, taasi oo kordhisa waqtiga uu kusii jiri karo goobta dagaalka.
Khabiirkan Masaariga ah ayaa sidoo kale tilmaamay in warbixino badan ay sheegayaan in Shiinaha uu nidaamkan siiyo wadamo ay ka mid yihiin Iiraan, Uzbekistan iyo Turkmenistan, iyadoo ay isweydaarsanayaan nidaamka hubka iyo gaaska dabiiciga ah ee dalalkaasi, isaga oo xusay in haddii ay run tahay in Masar ay heshay nidaamkani, ay qayb ka tahay istiraatiijiyadda ciidamada qalabka sida ee Masar ee ku salaysan kala duwanaanta isha hubka, horumarinta nidaamka difaaca ee cirka ee dalka iyo in la helo nidaamyo fogaan dheer wax ku beegsada oo leh awoodo horumarsan. Warbaahinta Israel ayaa horey u sheegtay in Masar laga yaabo inay la wareegto diyaarado dagaal oo Shiinuhu uu farsameeyey, kuwaasi oo lagu qalabeeyey gantaalada hawada ee GC-10 loo yaqaano, kuwaasi oo mid kasta ay leedahay xad gaaraya ilaa 300 oo kilomitir. Diyaaradda dagaal ee Shiineyska ah waa horumarkii ugu dambeeyey ee waxsoo saarka dhinaca hawada, waxaana haddii heshiiskaasi la dhammaystiro ay si weyn u xoojin doontaa awoodda ciidamada cirka ee Masar. Sidoo kale waxay siin doontaa Masar faa'iidooyin dheeraad ah oo ay ka mid tahay awoodda ay ku burburin karto diyaaradaha cadowga ka hor inta aysan soo gaarin masaafo ay wax ka dili karaan, taasi oo bedeli karta xaaladda goobta dagaalka una rogaysa mid ay Masar si keliya ah u maamusho, ayna keento guul istaraatiiji ah oo ay Masar ka hesho dagaalkaasi. Waxaa xusid mudan in gobolka uu galay xaalad kacsanaan ah tan iyo weeraradii 7dii bishii Oktoobar ee sanadii 2023kii, iyadoo xiriirka Masar iyo Israel uu hoos u dhacay siyaasiyan iyo diblomaasiyad ahaan, islamarkaana labada dhinacba ay isweydaarsanayeen hanjabaado muujinaya kor u kac xiisadeed. Nimco Timcade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca, aad bay u mahadsan tahay. Sidii aad kula socoteen wararkayga ugu dambeeyey, gaar ahaan wararkii xalay aan idiin soo gudbinay, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku yaboohay xabad joojin ku aadan munaasabadda ciidda Masiixiga ee Easterka la yidhahdo oo haatan lagu jiro. Haddaba arrintaasi waxaa ka jawaabay madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelenski. Isagoo la hadlayey warbaahinta waddankaasi Ukraine ayaa waxa uu sheegay inuu shaki ka qabo sida xaqiiq ay ku tahay xabajoojintan, waa sida hadalka u dhigaya, oo ku yaboohay madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin. Waxaana markaasi uu sheegay inuusan fahmi karin sida daacada uga tahay Putin, isagoo weliba sheegaya in weli uu wada weeraro, oo sida hadalka u dhigaya. Zelenski ayaa fariin uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku yidhi: marka laga hadlayo iskudayga cusub ee Putin uu ku doonayo inuu nolosha dadka ku ciyaaro, waqti xaadirkan waxaa dalka oo dhan ka yeeraya seeriga digninta ka bixiya duqeymaha iyo gantaalada. Madaxweynaha Ukraine ayaa intaasi ku daray in weerarada cirka ee hadda ku socda ay muujinayaan, waa si hadalku u yidhi, aragtida dhabta ee Putin uu ka qabo ciidda Easterka iyo nolosha aadanaha, isagoo si toos aan u sheegin mowqifkiisa ku aadan in dalkiisa uu u hoggaansami doono xabajoojintan. Ayaa sida ay warisay wakaaladda wararka ee AFP, waxaa la sheegay in Vladimir Zelenski uusan xaqiijin in isna uu ku baaqayo xabajoojin. Madaxweynaha Ukraine Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay xabajoojin ciidda Easterka ah oo ka hirgeli doonta waddanka Ukraine, sida uu baahiyey telefishinka laga leeyahay waddankaasi Ruushka ee RT. Putin waxa ugu baaqay Kiev inay isku daydo sida Ruushka oo kale inay u hoggaansanto xabajoojintan, islamarkaasna la xushmeeyo ciidda Easterka, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee TASS ee Ruushka laga leeyahay. Madaxweynaha Ukraine ayaa waxaa la sheegayaa in uusan weli go'aan ka gaarin arrintan, waxaana warku intaasi ku daraya in Putin uu soo jeediyey xabajoojintan oo ka bilaabanaysa habeennimadii xalay saqda dhexe ilaa iyo Talaadada, in markaasi ay tahay mid lagu doonayo in dagaalka lagu joojiyo. Waa hagaag, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, wasiirada xagjirka ah xukuumadda Netanyahu ku jira oo afka furtay, isla markaasna ku baaqaya tillaabooyin dheeraad ah oo laga qaado marinka Gaza. Tani waxay ka dambeysay kadib markii howlgal isku dhafan oo ka dhacay marinka Gaza ciidanka Israa'iil lagula eegtay weerar iyo weliba warar kale. Intaana u gudbin macluumaadkaas aynu waa hagaag xagga Gaza. Maanta waa maalintii 34aad ee duqaynta Israa'iil ay dib u bilowday 18kii bishii March, markaasi oo Netanyahu ka baxay rasaas joojintii iyo heshiiskii la gaaray 19kii bishii January. Haddaba waxaa la sheegayaa Israa'iil xalay oo idil ilaa iyo saaka hiirtii waa beri duqaymo inay waday. Waxaa duqaynta xooggeeda ay ka socotaa dhanka Shujaaciya. Xalay oo idil bulolayr iyo madaafiic ayay isku daraysay Israa'iil. Halkaasna shalay waxaa ka dhacay gelikii dambe howlgal lagu qararamsaday gaari nooc ka mida kuwa gaashaaman ee ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, waxaana halkaasi lagu dilay laguna dhaawacay ugu yaraan shan askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo sarkaal oo ka mid ahaa. Dhinaca kale, wasiirada xagjirka ah ee ka tirsan xukuumadda Netanyahu ayaa afka furtay, gaar ahaan markii uu soo yeeray warkan, taasi oo la sheegay inay ka dhalisay gudaha Israa'iil caro weyn. Haddaba wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa waxa uu sheegay in hadalkii uu jeediyey Netanyahu ee ahaa in dagaalku uu ku dhammaanayo guul uu macnaheedu uu yahay in la bedelo xeeladda dhanka militariga hadda jirta, islamarkaasna la qabsado gebi ahaanba marinka Gaza. Waa sida hadalka u dhigaya. Smotrich wuxuu adkeeyey in Israa'iil aysan ka cabsan doonin dhisidda maamul ciidan oo laga hirgeliya Gaza haddii loo baahdo, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay in la burburiyo Xamaas si loo hubiyo Gaza inaysan mar dambe khatar ku noqon Israa'iil. Isla arrimahan, wasiirka amniga qaranka ee asna xag jirka ah Itamar Ben-Gvir ayaa ku dhawaaqay in Israa'iil ay sii wadi doonto ololaheeda dhanka militariga ee ka dhanka Xamaas, isagoo sheegay in Gaza laga jaro shidaalka gebi ahaanba, korontada, si cadaadis loo saaro Xamaas. Wuxuu yidhi: "Waxaynu sii wadi doonaa dagaalka si aan u burburino Xamaas, waxaana ka jari doonaa shidaalka iyo korontada, waxaana sii wadi doonaa cadaadiska militari." Wuxuu intaasi ku daray Ben-Gvir in markaasi ay u ducaynayaan dhammaan dadkii la afduubtay in la soo celiyo, wuxuuna sheegay in sidaasi lagu gaari karo cadaadis militari, laakiin ma ahuu yidhi heshiis isdhiibid ah oo ah, buu yidhi, mid liita inaan la galno Xamaas. Waa si hadalka uu dhigay. Waa yahay, dhanka Turkiga aynu eegno. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa kulan kula qaatay magaalada Ankara mas-uuliyiin ka socda ururka Xamaas. Wakaaladda wararka Anadol oo warkan soo tuurtay ayaa waxay sheegtay in kulankan si gaar ah looga hadlay arrimo kala duwan, waxaana wafdiga Xamaas hogaaminayey Maxamed Darwiish oo ah guddoomiyaha guddiga shuurada, isagoo magaalada Ankara kula kulmay Hakan Fidan. Waxaana la sheegay intii wadahadallada ay socdeen in laga wada hadlay qorshaha Israa'iil ay ku gaajaysiinayso dadka Falastiiniyiinta, iyadoo xanibaysa gelitaanka gargaarka bini'aadamtinimo ee Gaza. Waxaana la sheegay inay baahi weyn ay ka jirta marinka Gaza, loona baahan yahay beesha caalamku inay kordhiso dadaalka lagu gaarsiinayo gargaar deegaankaasi. Kulankan waxaa kaloo lagu xusay iskudayga lagu doonayo in si qasabaha dadka Falastiiniyiinta looga barakiciyo dhulkooda hooya, arrintaasi oo hoosta laga xariiqay in aan sinaba lagu aqbali karin. Xaaladda Daanta Galbeed ayaa sidoo kale laga hadlay, iyadoo la adkeeyey tillaabooyinka Israa'iil ay qaadayso in ay yihiin kuwo ay si joogtaha u doonayso inay ugu guumaysato dhulkaasi, khatarna ay ku geliso nabadda gobolka. Dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro is-afgarad iyo midnimo dhexdeeda dadka Falastiiniyiinta ayaa kulanka looga hadlay, gaar ahaan ururada kala duwan ee Falastiiniyiinta. Hakan Fidan ayaa waxa uu muujiyey muhiimadda ay leedahay midnimada Falastiiniyiinta, isagoo caddeeyey Turkiga inuu diyaar u yahay wax walba oo karaankiisa ah oo arrintaasi wax looga qaban karo, gaar ahaan in la mideeyo dadka Falastiiniyiinta si mowqifkooda iyo cududooda ay u mideeyaan. Waaye haddaba kulankan ayaa sidoo kale waxaa ku soo aadaya iyadoo xalay hadal uu jeediyey madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu si adag u dhaliilay reer galbeedka. Wuxuu yidhi wax walba oo reer galbeedku ay sheegan jireen oo qiyam ahaa iyo bini'aadamtinimo marinka Gaza ayaa maradii kaga dhacday, buu yidhi. Laba wajiilinimo ayay ku dhaqmayaan, waa si hadalka uu yidhi reer galbeedku, isagoo sheegay in waxa la yidhaahdo qiyamkii reer galbeedka uu ku dhammaaday marinka Gaza, sida ay warisay wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay waddankaasi Turkiga. Waa tahay, wixii warar ah ee arrimahani ku soo kordha barnaamijka wararka maanta oo saacada kadib soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijka. Barnaamijka la wadaag saaxiibadaada ee like-tana saar. Nabadgelyo.